Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay inay doorasho gaar ah ay qabsanayaan 8-da Janwari 2024 haddii uu Madaxweyne Deni isku dayo in muddo kororsi sameeyo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo ka mid ahaa mucaaradka ugu weyn Madaxweyne Deni, ayaa ku eedeeyay Deni inuu baarlamaanka ku aamusiiyey laaluush si uu ugu meelmariyo ajandihiisa muddo kororsiga. Xasan Shire waxa uu sheegay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka inay ahayd sharci ku tumasho, in Madaxweyne Deni uu rabo in masiirka Puntland ka dhigo wax sida uu doono u maamulanayo, isagoona kaga digay cawaaqib xumada kaga dhalan karto tallaabooyinka uu qaadayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda waxa uu sheegay in mowqifka uu yahay 8-da Janwari 2024, waxa uuna sheegay in mucaaradka doorasho xaq ay qabsan doonaan haddii uu Madaxweyne Deni isku dayo in muddo kororsi la yimaado. Shalay baarlamaanka Puntland ayaa wax ka bedel ku sameeyey dastuurka, ayagoo ku darayo qodobo ogolaanayo in la ballaariyo xisbiyada siyaasadeed ee maamulkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.